Ciidanka Daraawiishta Galmudug oo kaashanaya macawisleyda deegaanka ayaa gacanta ku soo dhigay ku dhawaad 10 ruux oo ku eedeysan in ay la shaqeynayeen Al-Shabaab. Raggan lagu soo eedeeyay in ay Al-Shabaab la shaqeynayeen ayaa ciidamada ku qabteen howlgal ay ka sameeyeen inta u dhaxaysa deegaanada Camaara iyo Xinlabi ee dhaca koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ay soo qabashada raggan ay ka dambeysay kadib markii shacabka deegaanka ay la soo wadaageen xogta raggan, kuwaas oo Al-Shabaab kala shaqeynayay weerarkii ay ku fuliyeen deegaanka Xinlabi, waa sida hadalka ay u dhigeen. Eedeysanayaashan ayaa la filayaa in dhowaan baaritaano dheeriya lagu sameyn doono, waxaana dadka deegaanka looga digay in ay la shaqeeyaan Al-Shabaab.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.